May, meeshaan hadda ay joogto maleen
Ani xataa markaa leefkaa imaadaa wadnaha ay qaraacsamaayo.
Waraa kasoo foqay.
Wadnaha mu garaacmay?
Cabsi cabsi ay soo fuulaysa leefkaa markaa imaana.
Aniga Ilaah baan ku dhaartay inaana been kuu sheegin, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been kuu sheegaynin. Jirka i xanuunayo markaan ku arunaa, jirka i xanuunayo.
Wayba kuu sheegtaba lifekaad markaa imaanayo wadnaha xanuunaya ku tiri. Aniga
Anigana waa jirka i xanuunayo walaalay, waxay nagu sameeyeen ilaa maanta lacag ku haray ilaa hadda xanuun isha iyo dhegta iyo baa wada xanuunaysa. Walaalay, balaayaa ku daba taagan.
May, gabadhan qur-aanay u baahan tahay, qur-aanay u baahan tahay, qur-aan ha isa saarto. Cadowga waa jiraa, meel walba waa jiraa, waa la is aftaagaa meeshan.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Yo Gabadhaan dadki ma rabaan gabadhu, dadka waa naceen.
Gelgelanayna awal.
Gabadhaan maxay halays? Qodbasarada maa lagugu diiday walaale? Iga dhaadhee.
Daahiroo qalbigaa kasii jiijiidin.
Wallaahi waa naceen dadkii. Weligay sadaqaan aruuraay saasoo kaleto ma qaadan.
Waa dhacdaa.
Daarow, sixiraa ku daba socda gabadhan, sixiraa daba socda.
Gabadhaan reer xaajiye waa taagay, runa idin sheegaynaa. Sug. Gabadhaan wallaahi oo billahi tala waa la taagay, halkaas iga qora. Gabadha haddaan la taagin, gabadhaan say ku dhici kartaa? Gabadhaan gabar oo dhib weyn oo wax weyn haysto waaye. Dhibaato weyn baa hayste.
Daarow, gabadhaanu maskiin waaye.
Haa, weji macbuus waay miya?
Tol ma helin.
Haa.
Ah, tol ma helin, ahal ma helin, qaraabo ma helin gabadhan.
May, sida kaleetan ayada waxaa laga rabaa, abaa Ikraaney, kaamirada wejigaada soo hor istaaji walaalaha wax
Haddaa iga tagta gabadha Ikraan, haddaa i dhaafto aan iska sheekaysane.
Laakiin marka adigii aamusan tahay, cid waxba kuma qabanayso. Soomaali waxay jecel yihiin in loo duceeyo.
Qof iska aamusan oo meel iska fadhido xataa dadka la hadlayn si wax loogu aro lama yaqaane. Ma iga tagta adeer macaan, aan iska baashaale ooyintaad kusoo dhamayso meelahaas.
Oh my God.
Waa dhibaataysantahay gabadhan, waa ciishood.
Hadday telefonkaa wacdo waa ooyhe.
Ha.
Hadday layf kula saranta way ooyhe. Ooyin gabadhi. Hooyo jacayl miyaa mooji? Ma hooyadii u xiistay? Ma ciila haye mooji?
Wallaahi ciilka markuu ninka kusoo xumeeya ciil waa lala ooyaa, cunug yarna ay haysato.
Daaro Daarow, ilintiraa tahay gabolaahi hooyo
Qofka qalbiga.
Maana
Soomaaliyeed oo badan ilinta waa ka tirtay, dad qof faraxsan waana tustay. Gabadha ajri xasana Allah siiyo. Soomaaliyay, falow ha la dhaho, YouTube aa Daahir u furay. Waa dhiban tahay, awood ka weynaa haysata, niman gaashaanbuuraha isugu tegay.
Gabadhan waa sixrantahay. Gabadhan ma xitaa hadalka soo fuqmaa gabadhan walaalow.
Ha.
Gabadhan gabar la taago waa niyo. Gabadhan aniga ugu daalnina. Gabadhan Sheekh Rusheeha loo waco.
Sheekh Rusheeye ka qaybgeli marka no, annaga dhana u baahana noogu yeer Sheekh Rusheeye, waayahan lama arkin.
Walaalayaalo, gabadhan gabar problem weyn haysta waayo walaalo. Gabadhan xitaa waa la taagay, xitaa qof wax u soo diraysa maal maxay tahay walaalo? Dadka kale waa ta arday iimaan waa si wax loogu diro.
Waxaan kuu sheegayaa abti, intaan markay tahay lacagta inta ka dhiman intaada u dirin anaa taleefonka kuugu dhamaystira. Hadda total meeqaa haystaa?
Anaa.
War adigu hadda horta dhamaystir horta gabadha xaaladda kor u fiiri.
Maya, horta gabadhan gabar emotion haysto waaye, fiiri abti.
Gabadhan problem weyn haysta.
Markaa qurba joogto Problem weynaa haysto because gabadhan fiir farxadda mar hadday
Gabadhan abti macaan waxbaan ka dhex arkaa aniga, gabadhan problem weyn haysta.
Problem weynaa haysto, wuxuu ku haystaa waa ujeedaa qof sidaana intaanoo qalqiisoo ag fadhiista, daruuf haysta oo hadlaynin, iska aamusan, nolol ma noqoto. Marka iyadan Ilaahay ha u gargaaro dhibka haysta Allah.
Gabadhan ama way waalne ama waa isdile.
Laa ilaaha ila Allah.
War midaa War midaa shalay isdishay gabadhan waa ujeediin, hala quraan saaro gabadhan.
Wallaahi.
Niman ka awood weyn ayaa isugu tegay. Adoo dumar haddii rag isugu kaa taga, adoo raga xataa haddii lagugu goobto, yacni ciil bay gabadhan u biday. Xanuunka dhiikar aa ku dhaca daayir, sixirka wuxuu keenaa dhiikar, sokor, kaadi, magaciisi, jinni. Canugtan wallah waa dhiban tahay. Ahal ma
Ibraane, hooyo aawe?
Hataa dadkii caawini lahaa laga indhasaabay.
Hooyo aawe?
Gabadhan kiiskeeda marka xitaa aan aruurinayo annaga jirka dhamac xanuunayo, waa la yaabay.
Hooyadeed xaggee joogtaa?
Hooyada Murursado waay.
May, xaggee joogtaa?
Abtiyaal fiican baan lahaa leed, wallahi bilaa tala caawo way ku garab istaagi lahaayeen.
Sideedoo kale abtiyaal fiican, maasha Allah.
Hadday hooyadaa sacad ahaa leed ama habeen jira caawo waxa dhaca waa la yaabi lahaa.
U yeer quraan ha noo akriye.
Hooyaday Allah iga qaada reer Xaajiyo haddaa sixirka iga dhaafi weysiin. Wallaahi haddaa reer Xaajiyo sixirka iga dhaafi weysiin waa la baabeynaa. Sheekh Rusheeyaan waxaan dhahayaa qur'aan sa og wado nimankaasi ayagu wada ooyaaya qur'aan sideeda ku wado waa la afuufa. Ha waa idin fariisanaa Raagaceel laba dugsi qur'aan idin fariisanaa kutaabtooda. Walaalayaal reer Xaajiyo, ummadda sixirka ka dhaafa, ummadda balaayada ka dhaafa, intaa Ilaahay ka baqdaan. Dadki waa baabi'iseen reer Xaajiyo. Muslima tihdin miya? Ma salaadiin miya? Ma soontiin miya? Walaalayaalo, dadki waa wada oynayaan walaalo reer Xaajiyo. Dadka Maleesiya, reer Maleesiya oo dhan walaalo waa baaba baaba ka dhigteen. Walaalo, ciddaan reer Xaajiyo maxay sameeyaan? Waa la yaab. Hay sheekada noo wada, sheekada noo wada. Gabadha waa iska dhacaysaa markay cabaar joogto. Waxba haye gabadha, waxba haye gabadha, ma fiyoobi. Waa tanaa maaragta.
Haddayna maqlaysaa iska seexataniyo.
Looyarka weynka maal iisoo qabta caawo.
Daara gabadha quraan saar rabta, quraan saar qof wax loo aruurinayo.
Gabadha hal saac subaxnimee u tahay dee. Habeen ma umalaysa subaxa.
Daara qof Qof wax loo aruurinaayo aan hadlaynin, dadka la hadlaynin, dhibaatadeeda sheeganaynin, waxay qabta sheeganaynin. Sometimes I know waxa gacantaa markay ku jirin, yes, maskiina noqonaysaa, but laakiin markii dad aa hor imaado oo dad wax lagu weydiinaayo, yes, wax walba nolosha way dhacaan, nolosha wax walba way dhacaan, waana dadka la hadli kartaa, waana dhihi kartaa hadduu Ilaahay waxaana igu dhacay, waxaana u baahanahay. Dadku waa inay macnaha emotional ku haysto.
Bal koob shaahan raadsanaya sii sheekaysta.
Ha.
Koob shaahan raadsanaya, koob shaahan raadsanaya.
Ha, igraa sidoo
Haye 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 haye.
Mee dhimal waa ka baxaysaa baa, wallahi dhibaato kasta kugu dhacdo waa ka baxe. Salaadaa iska tuko ya.
Ayada le ha adkaysato, ma fahamti?
Ha adkaysi la u baahan tahay nolosha lagu sheeg, adkaysi le waa mafahmino. Ha, gabadha waa dhiban tahay, gabadha waa dhiban tahay, anu waa dareensanahay, waa dhiban tahay maray gacantaada wax ku jirin, ilmo yar kugu xariirin.
Midda kaleeto waa Fiir, qofka bini'aadanka markuu gaajaysan yahay haddana oy cunug yar haysato oo haddana dhibaato.
Ya. Ya. Anu waa dareemi karaa, yes, anu waa dareemi karaa caawa cunug duka.
Marka Wixii kaleetana hadda la leeyahay waaba layska qoraaminaa la leeyahayna waa wax jiraba. Soomaalida hadda ayaantan way u badatay inay ku shaqaysato. Midka aad la dagaasho waxba aada ka haysanin uu ku taagaa, midkii dhaqdhaqaaqaada waxay waa ku dabagedinaa. Waxaas hadda waxay noqotay dhaqanay noqotay.
Ha ha abtidoon waa cabsi cabsi waaye.
Haa, waxa dhaqanay noqota hadda waa waxa ugu badan hadda laysku baabi'iyo. Abba ay salaadaada tuko, qur-aanna isa saar.
Aniga Aniga Sheekh Rushee markuu qur-aanka isaaro aniga waa fiicnaaday. Sheekh Rushee habeen maanta noo yimaaday.
Goorma ku saaray? Goorma noo sheekay bal Kamaal.
Ah, muhiimadda mataqaanaa waxa wax jira waa, laakiin lama waxa waaye niyadda lama gashto. Laakiin qof hadda fiiri gabadha dhibaatada haysta mataqaanaa, caawa ilmo yar marka kugu xariinaa hargab yaraa ku dhacaayo, dheebreer waxa uu iskaga baahan yahay, iskuul yar uu iskaga baahan yahay. Ilmaha waa aragtay, cuntada dadka weynka ma cunaan, cunto yaroo iyaga special iskaga baahan yihiin. Qof dumar gacantaada wax ku jira male, bil meel kuu saarna macnaha adiga karta bisha ku xisata ma jirto. I know gabadha what she's going through, ma fahantay? Way ka baxaysaa dhibaato walba oo nolosha kusoo marto, waa ka baxee. Dhexda dhuuqso, gabar walba oo qolkaa ku jirtana ku qoos qaata. Wallahi bilaa khiyaarana been ii sheegeen. Waxa waaye waxaba nolosha waa laga gudbaa, laakiin waa maxay gabadha haddiisan walaal helin, tolna helin, kii ilmaha ka dhalana macna uusan dhehinin walaal lis gabadha haddii xitaa isku dhacdaan aa kala tagtaa, xataa ilmahaaga laguma dayaco. Gabadha dayacitaanka dadka waxay umaleeyaan $100 gabadha keliya la siiyo. War gabadha far because waxaad u dhibaatoonayso, u rafaadayso, u babaasata waa cunuga yariiska waaye. Gabadha ilmahaaga laguma dayaco. War haddaa ilaahow anacaa waxba yaana cunayn, laakiin iyaga hadday faraxsan yihiin ee happy ay yihiin.
Aboowe.
Ha ama happy ahay.
Hal mar ma hadli karaa? Because cabaar kadib wadnaha qaraactamaayo waa la soo koolna way dhidhibaayo wadnaha qaraactamaayo habeen iyo maalin ma seexdaa ku dhahay.
Ha ku soco ha ku soco karaa. Ha balsoona baa.
Wallahi hadaraanina hadaa ku sugnay wuu qaraactamaa. Meeshaa fadhiya maxaa u malaysaa naag 90 jir oo dhiig karhaya camal oo wadnaha qaraactamaayo. Habeen iyo maalin lama seexdo, waa ooyaale. 90-ka markaa wax soo xasuusto, 90-ka qolkaana raadin jira mar un inaa ku nafiso, maantana waa nafise.
Abbaay, horta Ikraana, midaan kuu sheegaa, ooyin haddaa aragtid waa labo, waa il iyo sixir. Haddaad no reason inaa iskaga oyso aad rabto, Inay maskaxdaada buuxdo haddaa aragtid.
So waxyaabo badanaa Cidaan weli u xeerinaya aana ka hadlin. Wallahi haddaa ka hadlo social media sheegtay wax u dhow xataa ma soo fadhiisan doonaano.
Maxaa hadal abaa nafis waa ku caafimaadaysaa wadnahaas wax isna waa ku deynaya.
May ma ka hadasheed fiiri hadal fiiri abaa iikaadi boqoradda iikaadi, boqoradda iikaadi. Fiiri Akraan, haddaa rabtid inaad mentally, physically, emotionally aad fiicnaato, you have to come clean. Cleansa ku noqonaysaa wax walbo calooshaada because tooreyaa lagu dhex dhigay. Fiiri, gabar toorey la dhex geliyaa tahay, wax kuu dhima ma lahan. Caafimaadkaaga wax walba waa ku qaalisan yahay. Caafimaadkaaga inaad maalin kasta maalintaa fadhiisato. Sometimes maanta waxaa laga yaabaa adoo quraacda ku hortaal inaad cuni karin, ada dhan si kale aad tahay. Hadal, waxba ha reebanin, hadal. Adduunyadan waa imtixaan waa, laakiin imtixaanku waa maxay?
Ayagaba waxba may xeerinin, adi maxaa wax u xeerinaya? Hadal hadal.
Nafis abayno wallahi. Fiiri, waxaan depression aan la fiiri, fiiri aba ikaadi. Depressionka loogu gudbaa mataqanaa? Depressionka markaa aa hesho dad oo macnaha duulayna dhibaatadaada ugu daqanaayo, dad hadalkaaga dhegaysanaayo, dad ku dhiirigelinaayo, waxaa gelaysaa healing process aa gelaysaa. Processkaas waa long journey, waa fahantay? Meeshan process ku yahay waa inaa macnaha dadku wax walba ala wadaagtaa, inaa hadashid, inaa open noqotid. War habeen haddii derbi madax lagu ruftaa ka hadashid waaye. You have to open it. Inaa sidii guri camal noqotid waaye, qof open ah.
Soo hadeertaan xataa maxay waxaa u juglayeen intii fiidoyaal horeento oo haayo iyo fiidoyaal gabdhaha iqraacayaan oo isoo dirsaday inuu social media keeni doono inuu la abuse ma fahante?
War fiiri, war adiga war fiiri Fiiri, war adiga fiiri, haddii lagu garaaco waa lagugu goobtay adoo sariir saaran, xitaa dhinac kasta lagu gudinaya, xataa qofkaagu ahay ha u jixin jixin waxaas. Fiiri, ha u jixin jixin waxaa dhan, ha u jixin. Fiiri, waxaasoo dhan ha u jixin jixin ku dhahay waxaasoo dhan. War xataa sariir oo timaha iyadoo lahaa oo lagu garaaca hadaa dib keena xataa ha u jixin jixin. Waxaas dhan ha ka welina ku dhahay. Adoo lagu bireenaayo oo dhiiggaa farrac dhaha haddii la keena xataa ha ka welin. Wax walba caafimaadkaana ka muhiimsan. Wax walbo caafimaadka se ku caafimaade. You have to inaad noqotid open minded, mentally, physically, emotionally. Waa inaad nafistaa, waa inaad hore u socotaa, waa inaan ku aragnaa.
Maya Kamaala, mida kalena waxaa u sheegtaa waxbaa lagaa haayaa hadday niyadda kaaga jirto weligaa waa abusnaane.
Fiiri. Abay fiiri, ikaadi.
Banaanka ha u soo baxaan hal mar ha ku dhaafo.
Fiiri subaxda, fiiri subaxda intaa meel fadhin lahayd, hadduu la yidhaahdo surwaal yar gasho, kaba yar gasho, guriga aad joogta janjaro 10 jeer ku soco, nafis. Wallah waa fiicnaanaysaa. Nafis, quraa issaar, heer waxaa arkaysaa meeshaa taaganta meel ka fiican maanta adoo taagan.
Waxbaa lahaayaa lagaa keenayo waxaas mental issue ah. Waxaa inaa wixii lahaaya olba waa la arkaya iyada.
War fiiri, maya, haddii gabadha haddii la waxbaa laga hayaa iyadoo macnaha sariir saaran oo macnaha odayga la raaxaysan iska bad malakiina. Fiiri, waxaas wax weyn maaha, adduun waa laga tegi waxaas. Muhiimadda waxay tahay, fiiri, waxa gabadha loo
Kamaal, ayada sii, ayada siiya, bal waxay sheegaysaa hadda.
Maya, ma joogto, waa dhacday, way dhacday.
Way dhacday, way dhacday, way dhacday. Fiiri, fiiri, midaan ii sheegaa. Dunida gabadha maanta waxay u dhibaatoonayso ee u rafaadayso ee wejiga ugu bararay, depressionka, stresska, wa nafteeda maaha, waa cunugeeda yariiska. Fiirday, waxa loo baabi'inayo waa cunugaas yariiska waay. Maanta hooyo aabba dhaqaale fiican haysto ma haysato. Walaal hadduu ilaah yidhaahdo oo garabtaaga ma haysato. Kol maanta dhahaayo 10 gabdhood, fiiri, 10 gabdhood oo dhahayso min laba 20 dolar, fiiri.
Kamaalow, hal Kamaalow, hal mar. Ma waa joogta maalintii, Kamaalow, ma arkaysay nin aan nin No, no, nin seedigeeda, no, nin seedigeeda ha abiyuusaya daahira waxeerinaya maahane, ninka seedigeeda wuu ku been abuuranaya.
Waa caawinayna, anaa ka hadal siinayay, anaa hadal dhahayay.
Marka ayadii ma hadli karto. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka baq, ha igu been abuuran, Ilaahay ka baq, xataa isma difaaci karto marka.
Gabadha waa strong. Fiiri, fiiri, waraa idinkama dareemi kartiin gabar C section ilma ku dhashay, wadan fiican oo dhaqaalo lahayn aan joogin, aan shaqaysan karin, ilmo yar ku xiriiro, dheebar haddii u baahata caawi leena dad tuugsanayso, qofkii dhibaatada geliyey maanta dhin 10 jeer wacd. Waran qaarkood gabdhaha waa abuse garayaan, yo idinka beenaa umalaysiin wallahi. Rag qaarkood gabdhaha waa abuse garayaan. Maanta way cesaabo caana ka dhamaad, ha isoo wacanin, meel mashquula jooga, kana jooga. Ma fiiri, war qofka gabadha haddii ilaah wax kugu dar, ilaah wax kaa siiyo, haddaadan sabood garayn karin qofka xitaa mentally maskaxdaa laga dhisaa gabadha. Gabadha maskaxdaa laga dhisaa. Rag qaarkood 10 jeer la waca, aboo dheebarka cunug ma haysto, cunuga iskuul yar u baahan yahay, iskuulka meeqa? $20 waaye. Maanta dhan ninkii abuse garay adduunka iyadoo nacab inay wacato, walaa way wacanaysaa. Fiir, idinka ma dareemi kartaan.
Qofka adoo nacab inaa wacato, haddana waa wacanaysaa because danta iida heesaa ka weyn.
Daawuda soo qabo, flower ay soo tuurtay.
Gabadha hala soo qabto, gabadha waa inay nifistaa. Ani waxaan rabaa inaan arko.
Gabadhan waxa ay qarinaysaa iska dayso hadday rabto inay nafisto wixii qalbigeeda ku jira marba way timid.
Ani waxaan rabaa ani iyadoo socoto oo ordayso oo caafimaad fiiri, dhegeyso Ikraan.
Aboow, internetka iga xun iyo telefoonka.
Waa dareemi karnaa, waa dareemi karnaa, dhib ma laha. Telefoon Malaysia qofka soo baxay haddaa aragtina telefoon waa lagu soo dhiibaa. Muhiimadda waxay tahay, Igraane, fiiri, inaa caafimaad qabto waxaa ku jirta inaad nafisto. Fiiri, caawa haddaa waalato aa ku dhufato cunugaaga
Waxa aa qaboo dhan min hal anoo maskaxdeeda fiican tahay YouTube waa lee furay, min hal step by step aa usoo dhigaya wax walbo.
Episode ka shee maya hadda xataa meeshaanaas fiiri maya, fiiri waxyaabaha ku fiiri waxyaabaha mar walba kaa oysiinaayo Waxyaabaha mar walba kaa oysiinaayo waa qalbigaaga dhaawacan, waa nafis, nagu nafis, anagaa ku jecel, ma fahmino, anagaa ku jecel, nagu nafis.
Cadeyntooda leh, cod leh, qoraal leh, wax walba socda.
Kamaalow, dhegeyso.
Xataa Kamaal caay xataa Kamaal caay ku soco.
Step by step aboow because wadnaha ay qaractamaayo.
Kamaalow, dhegeyso, sidee nin oo yacan
Wadnaha too much ay qaractamaayo, xanuun fara badan, dhibaato, wax walbaa soo maray. Soo adinkana dhammaantiin waa mahadsantihiin, siiba Abti Daahir oo weli wax wal badan ii qabtay oo qolkiisa markastoo aad soo niyeysto oo xanuunsanayay, ilaa haddana aan xanuunsanahay. Faatixada ii mara, soo YouTube-kaasna iigu soo yaaca, soo nolol oo horumar wacan aan rajeynaa inaad samaysto insha Allah. Step by stepna waa la soconaysiin, wax walbaa keeno.
Fiiri, sidee, fiiri, midaan ku sheegaa, processka fiican dhegeyso, okay? Saaxiibada badan aan leedaha waa jaraysaa. Saddex qof, laba qof oo maanta aad ku kalsoontaa keliya samayso. Subaxda guriga markaa ka soo baxda, cunug yariiska quraac siisato, haddii qofku hayna aa aragto, soco, dhiiggaa ka shaqaysii, jaranjarta 10 jeer ku soco, keligaa ha fikirin, ma fahmino, keligaa waxba ha fikirin. Haddaa haysan xitaa Netflix iyo show haddaa haysan xitaa, anaga akoon ku siinayno, ma fahamtay? Mentally inaad fit noqoto waaye, wax kaa halaabaya ma lahan. Laakiin mar walba oo adiga aad gocoto, haddii mar walba adiga xanuunka aad marto, haddaad soo dareento, waa isla hadlaysaa. Ha u joojinin, ha u joojinin, waa inaa hore u socotaa, ha u joojinin. Saaxiibo yar oo dhibkaaga jecel, dad yaroo koobanaa la isku koobaa. Meesha camal imow, nagu nafis, nala sheekayso, wax kaa halaabaa male. Be opened. Nolosha qof maanta haddaa Yurub joogi lahayd ama qurbahan joogi lahayd, maanta ninbaa maanta dhihi lahayd macnaa cunugaaga waxay ugu sii may ma jiri lahayn. Saacadna ilmaha daycare geysan lahayd, saacadna waa shaqaysan lahayd, saacadna isagaa baaga geysan lahayd, iyagaa la wareegi lahayd, nolosha ku ijooggaray lahayd. The right person oo ku imaanaa.
Kamaalow, berri gabadhaasaan ka hadlaynaa, ninkaas weyn 13 jir oo ku guursaday.
Insha Allah abo, hal mar, Hal mar, hal mar.
Abaasugya. Abaasugya, hal mar waa ka dejinaya. Gabadhaasaan berri ka hadli doonaa. Ninkaas saaxoo ku haysta. Sida gabadhan loo abiyuusayo u abiyuusayaa, boorsamiindo waaye.
Intee joogtaa? Intee joogtaa? Intee joogtaa?
Kenya, 13 jiroo ku guursaday, ha lala socdo insha Allah.
Soo dhaweey sawirka, soo dhaweey sawirka, soo dhaweey.
Child abuse waay, child abuse Child abuse waxaana 13 sano child abuse waa saqiir wasa waaye.
Saddex iyo toban sano waaba xirmayaaba ninkaas.
Waa child abuse niyo. Waxa fiiri, Soomaalida rag waxaa ka dhow mataqaana, fiiri, Maraykanuu degan yahay, wuu shaqaysanaa, gabadhii la soo jabtay, la soo rafaaday, $10,000 ayuu u aruuraysa qaxootigu tagaa, aryaa 17 guursadee, tii afarta u dhashana oo macnaa la soo rafaadana, macnaha appreciation uma hayo maante walaa been amlesa, aryaa saddex iyo toban sana guursadee.
Markuu markuu inta imaadana taleefonka uu ka xiranaa.
Markii Italy maya, telefoon mahbo laba boqol oo dollar bila lagu gumaysanaa.
Qof baaba isla markii aqoonsaday, qof baaba isla markii aqoonsada ninkii ka waran, qof baa yiri waa gar ninkan waa aqaana.
Waxaan Ilmo yar 13 sano jiro waa same age my daughter, waa mahanti. Ilmo yar 13 sano jiro guursanaa, dadka waaliyan wallaahi.
Aabbaha iyo hooyada siiyaaba ka edab daranbo. Gabadha loo abiyuusa loo ciyaaraysaa boqoradda hadal.
Dadkan hadday ilmahooda lacag ku helayaan oo Soomaaliya joogo, haddii lacag la siiyo way iska siinaya, waxba kama gelin.
Waa ay waxaas ka waran lagu noolaan karaa marka?
Waxaa arkaysaa Hooyaa loo imaanaya, waxaa la leeyahay gabadhaadaa la rabaa, jas ayada inta la siinaya u muhiima. Iyo waxay barteen gabar ama guri ha kaaga jirta ama god, halaas basay barteen. Qofkan gabadhi ma dhaqan karaa? Wax ma u tari karaa? Owlaaday dhash wax ma u qaban karaa? Intaasba ayadoon laga taxadirin, waxba kama gelin, idhaaf waay. Dhibayba owlaada la dhalaayo dadkan dhibayba ku haayaanba, wax ka qaata way iska rabaan.
Dee soo ma qaldan marka Walaaley.
Marka Ilaahay xaqa ha tuso. Wallahi xaqa Allah ha tuso.
Dadkan dad
Way khaldan yihiin baan dhihi karnaa, xaq maahane khalad bay ku socdaan, ma fahmi.
Waa wallaahi aaday u dhiban tahay. Hadda waxay ku leedahay qalbiga ay xanuunayo ninkaas.
Mida xalay isoo wacay, mida yaraa xalay isoo wacay, moogtahay boqorada ma maqlaa?
Waa ku
Mida xalay isoo wacay, markaas wuxuu ku dhahay, oo Afrika u socdaa, gabadhaa soo guursanaa. Okay, waxaan ku dhahay, gabadha aad soo guursanaysid iyo gabadha hadda qabtid maxay kala duwan yihiin? Cumraasha soo dhow waa wareysanaya, moogtahay. Markaas waxaana gabadha hadday qabtay shalay iyadoo 20 jir ah, dhex dhuuban, shaqaysato, gaarigaa wadatid wadato, meesha rabta ka boodo, ayay nolol kugu darsatay. Okay, waxaan ku dhahay, bal gabadhan waxa macnaa waxa Afrikadu ays maxay tahay? Waa baxaysaa ku dhahay, 2 sano 3 sano ka maqnaane, waa soo noqone, iyada stress, dhibaato, ilmaha waxbarasho fiican ma helayaan, iyada inta geet uguma talagelaysid. Markaas wuxuu yidhi, wallahi xagga Afrika le maano ahaa $200 biil ay dhiibeyno ya 200. Waxaan ku dhahay, $200 dhiib muxuu hal sano 2 sano iska maqnaatay, ilmahaaga yaa u maqan. Haddana waxaan ku dhahay, gabadha joogto ilmaha ku hayso.
Okay, asigaas hadda Marka meeshuu ka tagayo maxaasuu ku leeyahay?
Maya, haa, inta Maraykan u degan yahay. Markaas waxaan ku dhahay
Okay, adi inta xaasaa ku leedahay 2 sano iyo xaasaa ka maqnaanay, 200 aa dhiibe, ayada ma kula tahay marka inay noolaan doonto?
Haa, dhegeyso. Waxaan ku dhahay gari Waxaan ku dhahay ilmaha ilmo badan oo ana ma jeclay ilmo badan oo meel u kala dhalan, ma fahantay?
Ma kula tahay marka?
Aniga waxaan ku dhahay, niyow, ilmaha maanta uqdada kaaga dhacayso, gabadhii shalay kula rafaadaysay, baahida dhib kula qaybsanaysay, haddaa waxaysan xitaa madaxa loo salaaxaa inaa iyada wax walba aad samaynaysid, wax walba inaa macnaha hore u socotid, inay wax hadday ku aragtaa ku dhahay garabkaaga istaagay, ma fahantay? Waxaan ku dhahay joojiniyo, waxaan ku dhahay ilmahan intan waa luus garayne, ilmahan waxa waaye iyo gabadha duul wax walba. Bal dadka badanaa nolosha ma fahansano, dadka nolosha dee si fahansanaa dhibkeeda leedahay, mogtahay?
Nolol
Waraa Wasiirkeyna ha noolaada, wasiirkeyna alaabtaasaa la soo dhejiyey, moogtahay, ninka la yidhaahdo Jamaalow.
Wasiirka soo dhow.
Ikraan Hadalay dadka hoose soo qorayaan. Ikraan, haddaa inaa wax laba iyo hal
Ikraane hadal bay kuleeyihiin.
U soo cabaay.
Xabiibtii, ani inaa seexdaa rabaa macaanto, hurdana ma iga soo dhacays, laakiin quraan iska shida rabaa. Afar faataxa lee maro, Ilaahay shartooda soo dhinac ii marsiiyo, YouTube-keygana lasoo booqdo, intaasaa dhahaya.
Aniga kolley follow baan siiyey dadka Maraykanka.
Okay, lambarkaada yaa haya? Aniga Follow, follow, follow isoo dheh.
Boqoraday subscribe baan siiyey dadka Maraykan joogo, dadka Yurub joogo ha siiyaan, lacag fiican bay u noqonaysaa. Ku socda.
Qof walbo YouTube-keeda arko. Walaalayaal, horta Soomaaliya hal mid ah ku xuntiin.
Marka YouTube asalaamu calaykum, Daar ku salaamay iyo Fuco.
Follow isoo dhaa markii la yiraahdo.
Maxaa u qoran YouTube-ka marka?
Waa kaa qaaday Cumar Washington, wiilkayga yarkaa soo dhowow, dadka kuma yaqaaniin.
Ma meesha kore soo Ikraanay kuuma saarna TikTokaada.
Horta Kamaal miyaa jooga? Hore Kamaal waa ku salaama Kamaal.
TikTok inaa soo saarta ee.
Haddaa soo saaraa.
War gudoomiye, gudoomiye, war waa kacay hadda, haddana waa kacayno iyo war maxaa saa?
Inaa soo saarta.
Waa fiican.
Inaa soo saarta ee abaa. Dadka meesha Soo saar.
Haddaa soo saaraa abaayo.
Hadda
Laakiin waraa video la wareejinaa arkay wasiirka oo filada waxaa la gabar maskiina lacagta ka dhacena la maxaa ka jirniyo?
Maya, hadda Hadda waa hadda hawsha haddaan furaynaaye gabadhii arrinteedii
Ya. Maya, aniga waxaan la yaabay, fiiri, Daar Calisoo bareejaynay ani hadda dunida marka daa fiiri dunida bareejada bareejo markaa ku jirtid, nin dhahaayo ala lacagtii waa ku hoogay, dhibaata igu dhacday, waxaan weligay ma arkin codod kala wareejina arkin, fahantay? Gabar maskiin eh oo ilmo ka xanuunsan isbitaal maanta oo macnaa ilmaheeda jiifaan, shilinka uma shilinka dadkay u aruuriyaan markaa cunto see noqonay?
Hadda xoogaa waa haysataa, waa telefoon iska gadanaysaa, wixii dhimana abgaalkan iyo aan weydiinaa baxshaan leh, ma fahamta? Laakiin iyo the only problem aan dadkaas aan kusoo dhex koro aan ku qabna waxaa waaye arrinaa dhacday. Arrinta dhacdaa idin sheegaya: gabdho oo Habargiri iyo gabdho Abgaal is cacaayay oo murmay oo soo hanjabay Xamar, ma fahamta? Waa la xiray, 3 bil ay liinta soo cabeen. Marka dambe waxaa la qof kasta lacag ka baxsho, madaxaa ku furataa xagga taxabsigiisa. Gabdhihii oo Habargidir afartoodii hal nimaa ka bixiyo oo Habargidira ka bixiyey lacagta ka shubay. Gabdhihii Abgaal, Iftin Model iyo Farxiisoone iyo Angelina, ayagaa iska bixiyey. Ayaga leeqa hooyadood iyo aabahood bisaa ka baxshay. Walaalo, waxaan la yaabay gabadhii marka Farxiisoona hadashay, waxay leedahay: "Annaga muxuu nooga bixi waayey? Maxaana loo kala takooray?" Kii Habargidirtoodii baa shuruqii haysataa. Waxaan la yaabay dhalinyarada Abgaal oo ganacsatada lacagtana tujaarta waa daawanayaan, intay gabadha u yeeraan may 100,000 dhab ku siiyaan oy dhahaan: "Adaa laandheeraha, soco."
Ha ka bax ama 10,000 ama 50,000 ama 20,000 u dhiibaan oo dhahaa naag Abgaal ismaanaho warsan star oo hartay Abgaalaa tahay, Habargiir iyo qurinkooda un baahnida soco dhaqaaji maal dhaho. Walaalo, wax dhiig iyo damiira male, waa iska dhegaysanayaan gabadhi. Gabadhu ceebay ku tahay, maxay ninkan uga hadlay jeebkiisa?
Oo waa lala soo hadlay, maada arkin miya? Waxaa la leeyahay ma inaa xarigga ku noqota, maxaa kaa gala la leeyahay. Anigu waa arkay Facebook la soo dhigay.
Ya.
Waxaa la leeyahay maxaa kaa qusay, ma aduu ku matala? Fiiri hadda qofka reer Galmudug Liban Shuluq waa nin sacada, hadduu dadka uu musharaxnimada ka rabo ama dooranahayo ama madaxweynaha u noqon rabo, hadduu lacagta kala baxo, dee ayadana waa inuu Cali Guudlaawe uu ka bixiyaa. That's it.
Ayada haa, musharax oo Hirshabelle
Cabdiriil Cabdiriilow, aniga wax dabeecad Habargidirta.
walaalow, ciddaan aan tolkeeya, ciddaan aniga iskale Abgaala iska ahay, ciddaan xagee ka aadaa?
Maya, Habargidirtu
War Daahir, caawa horta caawa dowladdii waxay samaysay ma maqashay? Ukaadi Kamaalow, dowladda Soomaaliya caawa waxay samaysay ma maqasheen? Ninkii argagixisada ugu weynaaba caawa waxaa laga dhigay wasiirka diinta iyo cuqaafta.
Haa, waa ogaha kii ugu weynay hadda laysoo diray.
Kii ugu weynaa. Nin waa la yaabana dowladdan Almansuur oo lala yaabanaa oo intaasoo kun oo qof dilay, haddana maanta nin kale oo dhahaya YouTube-ka dhahaya waxaan halkaasaan ka dagaalanay jilib intaasoo aan kicinay murtadiintay ahayn dad ku haya, maanta in loo magacaabo wasiirka diinta muxuu maxay tahay cadaaladda noocaas?
Diinta loo gafayaa ahlu sunna waljamaaca.
Maya laakiin Maya, laakiin aniga taas fikradeeda ka dhiibanaa, maadaama lawyerka ahay, aniga nin sharci yaqaana ahay. Dunida waxaa ka jira wax la yidhaahdo government power sharing. Fiiri, aniga fiiri, laba Soomaali dhinac walba oo hadla aniga.
Madaxna weerar kamara weerar, waxaas qiil male. Argaxiso maxaa loo keenay sheerinkaaga maanta?
Ukaadi, waxay rabta Kamaalow, dadka Hawiyaha baa caawa raba inaan wax u sheego.
Waxaas ka hadal malniyo dowladda dowlad shabaab waa niyo.
Fiiri inaan Maya, Daare Calasow, fiiri, dadka Hawiyaha baa caawa raba inaan dhaho wax.
Intaa markii la qarxinaya liida Madaala wuxuu dhahaa meesha habeenka waa lasku fuulaa, qabriga lagu cabaa, asaa tilmaamay.
Maya Daahir, wax yar adaa caawa ku dhahaya su'aal maa maanta i weydiisay, mid adiga la mid aan ku weydiinayaa. Dowladda Soomaaliya nin Hawiyaha baa hogaamiya, xarunteeduna waa Xamar, madaxtooyada Soomaaliya. Runtii haddii la isku sheegana Soomaali maantay
Abti Daahiro, waa kaasii tagaa insha Allah, iska sii wad sheekh.
Haye abti maca shaxshax, haye abti maca shaxshax.
Daahir Calasow, waxaan la yaabanahay maalin dhaweeto hadda ugu dambeeya 500 oo qof baa dhimatay. War dadka Hawiyaha ah oo Xamar jooga, meeshii qaraxyada Soomaaliya ka dhacayeen ayaday ahayd oo Almasuur iyo Ibraahim in habeen kasta loo soo magacaabo, ayagoo shalay dhiiggooda dadka bannaanka yaalla, caawa nin argixisa oo dhahaya Xamar jihaad baa ka socda oo shalay dadka leynayay, ayagu ma diidi karaan, ma mudaharaadi karaan miya? Wallaahi oo bilaa Jubbaland inaan loo magacaabi karin oo oo Galmudug aan la dhihi karin
Ka waran kan hadda adiga horta sug adiga sug. Ka waran kan hadda madaxweynahan ku ah dhahaya ee Abu Mukhtaar Roobow soo magacaabaya ee madaxaana fura soo wasiir ka soo dhigaya ee Sanbaloolshe Qalbi Dhagax dhiibu ka dhigaya, taliya sirdoon ka dhigaya, kaas ka waran ee markii oo wax laga sheegana masaajid kaasoo cayhayo masaajidku meeg? Weligii ma maqashay masaajid meeg laga dhex qaada qof laga cayhayo?
Weligay ma arag, weligay teeda kale ma arag.
Masaajidka masaajidka cibaado looma galo, Ilaahay ku dhaartay.
Maya, laakiin Dairo, Soomaalida diinta Soomaalida diinta ku gabadaan. Fiiri, Soomaalida diinta ku badan. Hadda fiiri, markuu qarax dhaco waa in waddanka la qabtaa nimanka securityga ama nimanka. Fiiri, dunidan ku nool waxyaaba waxaa jira dahol camal.
Ma iska degi karaa, ma bixi karaa?
Ha.
Ha iska dega kuleeyahay Abgaalka, deg, wax ma kuuma hayaan, deg unbay ku furan yihiin. Iska deg daahir.
Abta adaa i wadatid, dadka kale wax ma iga galan. Adaa haddaa i wadatid, dad kale wax ma iga dhiwaayaan.
May gabadha deji deji, waa la sharfay intaa ka badan deji.
Adoo bilow walba xoogaa ku caawinayna, xoogaa biilka lagu soo tuuraya.
Maya, biilkaa lagu siinaa igana iska seexo fahamtay.
Haddana telefoonka gado, ana lacaan ku hayaa meeshan kugu soo diraa, isoo sheeg, kugu soo tuuraya mar dhow. Wabilaahi towfiiq. Waxaan dad ma aha, waxaan dad ma aha. Uboska wuxuu asaa raba wax siiyo uboska laba libaax uu raadinaa laba libaax.
Abta adaa i wadatid, inta kale wax ma iga galan. Ada intaa joogtid, thank you so much.
Haye haye, ciao.
Daahirow, marka sheekan wadanee nin waxaa marka dowladdan horta waa dowlad waalan. Daahirow, sidaa ogtahay dowladda Soomaaliya wax badan baa siyaasadda ku soo jirtay, nin nidaamka iyo dowladnimada yaqaanaa tahay. Ilaa xilliga Xasan Sheekh Maxamuud la doortay weligay ma arag dowladda inta suud soo gashatay khudbadii dowladda la sugahayaa iyo caawa madaxweynaha hadlahaya la yidhi saxaafadda la iskugu yeera, ma arag. Every day macawis iyo masaajidka isbahaysiga. War dowladda way
Shaati shaatigan shaati Abgaali, shaati Abgaali, cimaamad Abgaal soo qaadana.
May, waxaa keenaya, anaa kuu sheegaa, fiiri, waxaa keenaya ma taqaannaa hadda dowladda ka soo qaabo, hadda ka soo qaabo, hadda meeshaan joogno 40,000 oo qof, haddii hal qof baarlamaanka madax noo yahay, dowladda waa inay leedahay isla xisaabtan. Isla xisaabtanku waa maxay? Maantada haddii la yidhahdo macnaha waxaa la baasgaray, waxaana la baasgaray sharcigan oo macna dadka u fiican, haddii la dhaho fiishka noocaasaa la rabaa, haddii la rabo magaalada nadaafinta waxaasaa la baasgaray, nidaam waxaa jira oo dowli ah oo la yidhahdo isbitaalada dowladda, baarlamaanka, labada baarlamaan waa inay wada shaqeeyaan. Okay, waxaa kuu saara securityga. Securityga waxaa la siiyaa dad aqoontooda leh. Fiiri, dadka aqoontooda leh securityga markaa siiso way ogyihiin meelaha laga soo galaya waddanka. Waxyaaba waxaa jira oo hadduu la yidhaahdo maxaa lahaa kidnapika meelaha, maxaa lahaa, anything.
Dadka security aqoonin hadda ka shaqaba hadda haddaan aniga madaxweynaha ahay, qofaana security waddanka aqoonina mada aan siiyey, qofkii ummadda dhibaateynaya wax siiyey, dee meesha dee dowladnima imaanayso. Oday waxaa ujeeda Bakaaraha ku caynaya madaxweynaha, dhahaayo qabuuruu faktay, kanuu sameeyey, intuu sameeyey, maxaa naga rabta aniga maana gadanaya. Marka dambe isliif maa noqonayna uu taagan yahay. Dadka heerkaas inay ku fikiraan maxaa keenayo? Waa inaad taqaanaa governmentiga qaabka u shaqeyso, qaabka dowlad u shaqeyso waa maxay? Waa inaad dadka magangeliyada. Dowlad kasta shaqadeeda waa maxay? Waa magangeli, waa nabadda iyo wax la yidhahdo territorial integrity. Wax la jiro dunida, fiiri, territorial integrity waa maxay? Waa badaha, xaduudaha waddanka uu leeyahay waay in lagu soo xadgudbin, iyo amniga maxaa la dadka. Waa labada keliya oo dowladda ka shaqa. Waxyaaba waxa ku soo daxdaxamar, fiiri, madaxtooye agta rooba da'aayo, biyo iska buluucanaa meel baday, biyaha meel la maro ma lahan. Ma intay yidhaahdaan okay, degmadaas yaa maayar u ah, wax hebela u ah degmada yaa maayar u ah, tubooyinka ha la isku xiro. Waa simple, easy. Hal qof oo xataa high school dhigto xataa wuu samayn karaa waxaas. Hal qof oo high school dhigto wuu samayn karaa.
Kamaal, markaa dhammayso let me know.
Okay, ku soo okay.
War waxaas iga dhaafay, dhegeysta. Waxaan kuu soo diray, arag Kamaal.
Okay.
Daaro, anigu waa idinka sii tegaa.
Horta shaashada soo saar. Kamaal baa Ingiriiska dhameeyo oo jaamacad ka baxay, annaga waxaynu waa iska Soo saar.
Cabdinaasir. Wasiirku hal marayso.
Ha fasire fasir.
Anaa idinka sii tegaya insha Allah. Daaro, waxaa jira kolley waqtiga dhiiqaysiga gaarteen. Yaraa hoos kuu fadhiya, laakiin ma haddaad aad dhammaystiraya mase beriya insha Allah lagu keenaa?
Beri ikan, berito maqaayada ay ku xiranta berito.
Okay, gabadhaa kiiskeeda iyo yar kaleete oo Caasho Kuulow sawirkeedii yani iyo malafaadkeedii wataa hoos fadhiya. Marka beriyaan ka dhigaa insha Allah.
Haye.
Waan kasii degaa, bye bye.
Waxaa ii soo dirtay waxa la yidhahdaa referral. Referral waxaa la yidhahdaa wadamadan westernka markii la criminal case la dhisaayo, waxay sameeyeen waxa la yidhahdo referral, macnaha affidavit wax lahaa referral lahaa. Affidavitka waa arkay oo Faransiiska oo safaaradda Faransiiska hadda ku qoran waa arkay. Macnaha nimanka suxufiyiinta oo 2010kii lagu afduubay burcadbadeedkii, waraa kiiska weynaada, kiiska inta xataa European Unionku gaare.
Horta waxa maaragtay oo reportka maaragtay.
Reportka waa arkaa, referral waxaan
Shaashada soo saar, shaashada soo saar niyow si fiican.
Fiiri.
Liba asagoo arkaayo marka haasha akhriye.
Fiiri, waxaa referral lahaa. Referral waa maxay? European
Shaashada ku saara, adnoo akhri jire, adaa Ingiriis taqaana.
Fiiri, European Criminal Courtka ayaa waxay sameeyeen referral wax la yidhaahdo. Referral la sameeyeen. Referral waa maxay? Dad markii la eedeynayo, kiis lagu eedeynayo, before kiiska la bilaabin referral la sameynayo. Meesha wax ka dhaceen waxaa la yidhahdaa subjectiga, macnaha markii kow la sameynayo kiiska markii la dhisayo, ma fahantay? Waxaan leeyahay Waxaa ii kaad, waxaan leeyahay Mohammed Hamaro, brother Hassan Hamaro, who was one of the top official Somali pirates, called him in 2011 after the pirate got a lot of money for all oil ship owned by Saudi Arabia.
Sug ma taqaana.
Hussein Hamaro received $10 million from the ship, confirmed Abdulqadir Muhammad Abdi. Afweyne, who was the son of the pirate chief, 2011, Mahad Hamaro returned in Somalia, especially in Haradere, and joined the pirates. Okay, this is affidavit why? Affidavit.
Wow, then this report is correctly, bro. This waxaan wax la soo sameeyay maaha.
Yeah, it's
This is correct report.
Ma aan waxaan ku arkay aniga, fiiri, hadda computerka la soo baxa European maxaa la counter terrorism waxa la jira, fiiri, European counter terrorism website ku arkay, waa ku arkay, waa ku arkay.
Exactly,
Waa cajiib.
Ha, waxaan referral ah waxaan aqaan, fahanti.
Maxkamadan Maxkamadan fiiri, dadka maxkamadan ka hoos yaacaya inay ogaadaan maxkamadan inay la shaqeynayso internationalkii day walle iyo bille adduunya tagtay.
Haddii waa tagtay, waa digirtii.
And also Kamal, Kamal, and also this report is a very professional report.
Hadda ka soo qaad, fiiri.
Wallahi,
Oh yeah, it is, fiiri.
Waa digirtiyo caalamka ku xirantay.
May waxaa keenaya mataqaana, fiiri.
Wallahi iyo billahi tallahi.
Waaba international baasha.
Waraa Daar Calasow nin makaala Majeerteen maxaa kuu galay? Majeerteenka aqoontooda halkaa gaartay, adiga taada gorbay halkaa gaartay?
Okay, fiiri, Daar Calasow sababta uu guuleystay ee Dahabshiil iyo wax dhex u qaaday hadda lii sheega aqeer sira lii sheega, okay, aqeer sira lii sheega. Dunida markaa journalist tahay, there's a rules oo dadka journalistayaasha ay raacaan. Waxay leeyihiin ethics ay leeyihiin, integrity ay leeyihiin. Fiiri, Dahabshiil kiiska lagu guuleystay ee maxkamaddu baabi'isay, Dahabshiil waxaa lagu qabtay waxa la yidhaahdo fangareynta money launderingna lagu qabtay. Daar Calasow, he smart. Firi, dunida markaa macnaha maxkamadaha aad joogto, qaab waxaa jiro oo wax loo sameeyo criminalka kiisaska, qaab loo sameeyo jiro. Hadda yarkan Geele oo Turkiga oo lacagta nine ani I can guarantee you money launderingna lagu qabtay. I can guarantee you that. Firi, dadka ma fahansana. Laakiin kiiska hadda European Unionka waa arkay, core chiefkooda waa arkay website-kooda. Markaas waxay leeyihiin no matter what, one of us haddaa wax gaarsiiso ama dhibaato aad geysiso, dunida meesha ka joogto waa ku helaynaa. Waa ku qoran yihiin everything, informationkoodii, waxooda dhan, waxay la sameeyey 2010kii, 11kii, to alifkii, hataa at that time inuu Washington ku sugay hataa waa la sheegay. Meesha adduunka wax qarsoon ma lahan, meesha adduunka wax qarsoon ma lahan.
Baashaan si fiican bay u socotaa, waa raaxaysanaya odag.
Sawirkaa centerletka laga soo helay, ma fahantay?
Ya.
Sawirkaa meesha ku yaala isagii ninka centerletka laga soo helay, meeshay ku qoran tahay si fiican u aqriya.
May, aniga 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 lawyer ahay, aniga waxyaabaha sharciga macnaha aan waa sheegaa, ma fahanti?
Waan arkaa.
Sideedaba hadda Maraykan ka soo qaadbo, waxyaaba waxay yidhahdeen waxa la yidhahdo lone wolf. Lone wolf waa maxay? Hadda ka soo qaadbo haddii immigrationka hadda ka soo qaadbo, ana camala waxaa helaa immigration, waxaa helaa Ohio ku taala ama se ku yaal Chicago helaa. Website-kooda waxaa attach ku sameynaa affidavit ku attach garaynaa. Firi, isla markiiba waxaa lagu tusana waxa la yidhahda red flag aa lahaa, lone wolf aa lahaa, red flag aa lahaa. Wadamada qurbaha isticmaalaan red flag aa lahaa. Red flag isla markii qofkii interviewgiisa daahaayo, wax walba daahaayo, everything daahaayo, ilaa ay ka sal gaaraan qofkaas, ilaa laga sal gaara qofkaasa ku dhahay. Markii cadaan
Ma ma sii deeyaan, ma sii deeyaan.
Ma sii daya, waxaana dhaqaalani weydii. Firi, marki hadda liida camal, markii UNK ay soo saareen warqadda warninga, the exactly waxay dhaheen meelaha oo dadka soft target ala Mareykanka waxaa lone wolf aa lahaa, qof iska socdo oo meel mool xabad iskaga dhufa, lone wolf aa lahaa. Meelaha argagixisada waddanka joogta waxay raadiyaan meelaha soft target. Sabab waa maxay? Meesha dadka shacabka iskugu imaanayo, meelaha hoteelada la iskugu imaanayo, meelaha oo biladaha oo macnaha magaalada qurux badan oo dadka oo diaspora ay imaanayaan. Markay hirgareeyaan, haddii suuqa xoolaha la hirgareeyo, dadka ma kala jeclo, because laakiin waxaa leeyahay meeshaan ummaddiis waa indhihii waddanka, waa laa fahantay? Waa indhihii waddanka. Qaabka dunida u shaqayso hadhow macnaha waxaa leeyahay security Soomaaliya dowladda marka lala xisaabtama waxaa leeyahay $3 bilyan ay qaadatay sanadkii. Okay, $3 bilyan qaadateen, sidee xeebta macnaha ugu quruxda badnaa waddanka bilicdiisa see u ilaalin weyseen aa leeyahay, fahantay? Isla xisaabtana imaanayo, isla xisaabtan waxaa leeyahay $2 billion bixinaa, intaanu ciidana haysatin, dhaqaale naguma yaro, askar naguma yaro, sidee waxa ku dhaceen? Warningka waana la firi. An caa markaa sheeganayo top Somali spy chief marka ahay, firi, spy chief Somali top marka ahay, I have to exactly inaan haysto waxa la yidhahdo counter terrorism division la haysto waay, qayb keliya oo la dagaalantay maxaa lahaa argagixisada. Qaybtaas waa maxay? Waxay leeyihiin dhinacday leeyihiin, waxay leeyihiin niman telefoonada dhegeysto, waxay leeyihiin niman kaameroon keliya ka shaqeeyo. Firi, markii lagu dhahayo dadka shaqada yaqaan shaqada loo dhibtaa, waa inaad dadku u dhiibataa dadka shaqada yaqaano. Qofaa shaqo oqol markaa ku tiraahdo spy chiefka ugu weynaa dowladda tahay. Maanta liidaa la qarxay, beri dambe waxaa arkaysaa airportka baggage claimka iyadoo la qarxay arkaysiin. Anaa hadda caa warkayga si fiican u qoraa, baggage claimka oo boorsooyinka laga qaatay in la qarxay aan tuso aniga, because ma yaqaanaan qaabka security loo ilaaliyo. Maxaa keenaya? Because meel dhan oo fiiri intaasoo kaamirooyin leh, intaasoo bilicda magaalada ahayd lagu caweynaayo, hoteelada ugu qaalisan wadankii, aeroboorka iyo dekadii iyo maxay isku jiraan? Liida dekadii maxay isku jiraan? Less than a mile ee bar waaye, a mile ee bar waa hal mile ee bar. Fiiray, markab socdo, inta markab soo socdo ama saliid wado ama alaab wado, aanta doon wax lagu soo xiro afka loo gelin karaa. Fiirday, meesha in amni jirna nii sheegaday, markab dekada ku soo xirnaana, fiiri, anta doon qarxay laga soo buuxiyo alagu qarxin karaa. Maxaa keenaya? Waddanka waa inaad leedahay security economic zone. Fiiri, ana hadda macnaha oo hadda xagga Xamar joogi lahaa, waxaan samayn lahay booliis ku shaqa leh economic dhaqaalaha. Booliiska waxaa la yidhahdaa wax kale ma qabtaan, ilaha dhaqaalaha waddanka, meelaha cashuurta ugu badan, police economic force aan lahaa. Fiiri, booliiskaas hadduu la yidhaahdo ka howlgalaya meesha, kaamirooyinkoodii, waxoodii, digitalkoodii, everything, waddo walbo macnaha askarta joogto ma yaqaanaan dee.
Cabdiriil kiiska hadda lasoo Cabdiriil, kiiska hadda lasoo saaray meesha maxaa leedahay?
Waniba daahirka ma seexdo.
Kiiska hadda lasoo saaray meesha.
Wallahi bila tala kiiskan waa kiis khatar, halkaasaan weyn u gaaraya ma moodaynba. Maxkamadda inay saan u shaqaynayso, saan xalisa hawshiisaan. Waxaan leeyahay wax ninkaan hadduu dagaalamaya macjini u dagaalamaa moogta.
Kiiska kiiska European Unionka gaari maate.
Waraa Daahir mud ka soo bax. Isagay soo sheegay markaan oo kale nihin nihin isugu bilaabaan moogta. Sacadku moogta jadjini oo wareersan weeye moogta oo naga horreeya.
Sacadka waa dhib badan yihiin. Sacadka dhib badan yihiin, waa dhib badan yihiin.
Ah,
Meela ku jirin xamaasad ma laha niyo. Wallahi been oo malaysaa. Meela ku jirin xamaasad ma laha. Ya.
Yaa.
Waa cusbada cidda waa, ma fahamtay? Cusbada cidda waa.
Daahir Cali soo qof habeenkii 10 jeer maxkamadda dhexe digir ku dhex cunaya. Hadda qofkaas ma qof bini aadan ah? Kiiskiisana hadhow haddaad qabsataan wuxuu geynayaa Maraykanka iyo balaayo iyo meel jini iyo United Nationka. Dagaal digir ka bilowda United Nations la aaday xagee ku aragtay weli?
Firi Firi, Maraykanka cid wax kaa qaadan karta male, firi.
Arrintaa wax ka qabataan
Maraykanka hadda firi, Maraykanka hadda clean, firi, you gotta have a clean record, you gotta have nin shaqaysta ilaa tahay, nin cashuur bixiyo, nin tax payer ah. Hadduu inta ilmo ku dhalo, gabadha ay kala taga, jaasa barkiis la baxo, civilized ah, waddanka waxbaa kusoo kordhinaysaa. Firi, dadka ma yaqaanaan, waddanka waxbaa kusoo kordhinaysaa. Laakiin marka aad tahay qof iska dabamareen wax ku shaqaysto, isku dabamareen wax ku sameeyo, ee isku dabamareen maqaaxi adduunyo ku sameeyo, yes, oo loo gala, of course. Aniga maanta hal ii ballaaray dhiijoojinaa rabaa, ani dhiijoojin si toos ah. Cabdiriiro.
Waraa Habar Gidire Kamaal waa ogtiin intaasuu dhiigga hal tara laba taraag buu lahaa, taraag wuxuu ku bixiyey difaaca Habar Gidire caawa carwakaas diyaarad ku ani warkaaga waa hayaa moogtahay. Wallahi mid taqaanaa isha laba taraagaa laheedaan leeyahay, hadda hal taraago adigaa leedaa kuu soo hara kii kale.
Aniga aba Hal ma shan shanaa lee shan fan hal kula hal maxay tahay niyo may follow ha akhyaare soo raaca, soo raaca si toos ah. Wax kale lagama rabo, followga le bas. Meeshaan waa ku qaraxaysanaa, waa ku baashaanaa. Maxkamadan waa international. Maxkamadan ilaa ay waxay tagtay maanta Europeanka. Walaa sheeko waalan waaye, walaa sheeko waalan waaye maad.
Wallahi waa lina ka daran wallahi.
Ami maxkamadan cabsi cabsi waa maxkamadan. Akhyaar badan oo biilka la soo daha jireen waxaa la dhabay hadda biilka waxay bixiyaan 26da bisha bixiyaayo oo Afrika joogo, Nairobi joogo, Xamar joogo, biilka saddexda bisha soo diri jiray. Caaniyadooda dukaanka ma soo qaadan karin, saliicadeeda macnaha waa soo daahi jirtay. Hadda 26da bisha la bixiyaa maante ha sali ya ha wallahi bil gabdho badan dukaanka hee saliicadeeda oomadii.
Maxkamadda dadkii Dadkii kala maxkamadda dadkii caadiga ahaaba waxay noqdeen qof walba caawinaada iska rabaa. Dadkana habeen hadday wiigii laba jeer saddex jeer in wax la caawiyo, laakiin Soomaalidii waa isku dayatay. Qofkii maanta la caawiyo xoogaa berri haddana uu soo noqonhayaa.
May waxaa keenaya mataqaanaa kaazo may maxkamadda caawinaadka maya Fiiri, caawinaadka ka sokow, maxkamadda sooma ogidid waxyaaba badan ay qabataa.
Maqaayad fiicana maqaayad fiicana meesha ka furan.
Waxaa kamid ah rag badanoo biilka la daha jiray, gabdho badanaa soo dacwooda. Waxay yidhahdeen waagi hore dukaanka markaa saliicadeeda ka soo qaadanaya, oomada iyo farmashiyaha taxamar waxa waa biil waa daawada ilmaha bishaa lagu bixiyaa. Hadda waxay taagan 26da lacagta waa helnaa 600, 500, 700, 800, 1000 doolar. Dukaanka caanaha laga soo qaadanaya xataa hadda wuxuu taagan yahay maxkamadda u ducoonaya kii raashinka laga soo qaadanayo.
Niyo kaala, laakiin cayrkan maxaa dhaca? Maxay tahay caawa Kamaalo intaan ogaa ilaa maalintan arkay level 40 maraya waxay usoo aan waraa niyo waxaaga iska haysata ka bacdeed kaasoo iska haysa wallahi.
Mayme aniga Aniga fiiri ni aniga aniga fiiri Cabdiriilo, aniga walaa waa ladanaa kaas, alxamdulilah kowdhe.
Waa inaad ladan tahay laakiin
Laakiin midaan ii sheegaa mataqaanaa, meeshaan maxkamadda Cabdiriil ma lagu faa'iidaysa, laguma faa'iidan kaas. Waraa waxaa u jeeday gentleman oo naagtiisa uu garaacay oo feeray isagoo joodar yiriis ku jiifo.
Maxkamadda waa lagu faa'iiday.
Meel yaroo wallaahi billahi tala waraa ummadda dadka la sheekaystaan waa la yaaba, ma fahantay? Ya?
Qofkaan la ballaariyay oo lasoo laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Kaasow fiiri nin nin gabadhiisa sidii xayawaanka camal u feeray, wejigiiba barastay, aan meesha intuu soo galo oo dadku u sheekeynaya ka warnaya.
Halkaasoo
Haddana fiiri.
Gabadha ayaa soo saarana.
Yaa waa yaabsanaa dee.
Qofkaan lagu ballaariyey.
Waanaab yaabe.
Aa qaldantihiin waa soo qabanaysaan oo la weyneynaya. Ninka ninkan iskale laga hadlay waa ka maqan yahay.
Ha. Dadkan
Ayadaaba tan la rabaa inay lacag bixisay, caawinaad ma baahnay, maxaa loo soo qabanaya?
Dadkan isku meesha isku dhex qaawinaya haddii kale wallahi meesha maxkamadda waa meesha international, ma fahantay? Fiiri haddana adigoo gaal jecel eh, fiiri.
Maya, dadka maamulka hayaan qofka waa iska soo saaraya, horey ka weyneynayaan. Xataa qofka inuu hadlaa fiican maanta.
Soo soo waxaan kuweydiinaa soo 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 dhiig waxaan kuweydiinaa waa sacadka
Ah, dad ciyaar suuqyada waa.
Warniyow kameelo arrinaa ku dhaaftay kowdhe ninkii ii boosa horta waa nin xabsi guri ah.
noo sheegtaa. Hey. Hey.
Ninkaa lugtaa katiin uga xiran tahay, fahmaysaa?
Hey. Hey.
Marka wixii la baaraba maxkamaddu waxay kusoo guuleysatay ninkii inuu lugta ka xiray uusan guri ka bixi karin, magaalada aadi karin, meelo wadanka dhan, yacni state kale xataa ma tegi karo, ma fahantay? Eriyada xaafadda ma dhaafi karo.
Oo baashi GPS ta baashi GPS ta lugta ugu xiran miya?
Haa, GPS ka lugta uga xiran.
Ana soo adiga FBI cayda noqota soo ma ogid?
Maanta Maanta waxaan dhahnay kaamirada noo fur hadaayeen tus lugtaada, wuu diidano.
Lacagta beelhiira ay dhacda aawe? Lacagta beelhiira ay dhacda aawe?
Niyahow, lacagtii marna waa isdagaalaan, marna waa heshiiyaan, ma fahantay? Ninkii naagta wuu jecel yahay hadda wuu jecel yahay, haa.
Ha wallahi waa arkay been maaha. Ha aad u jeclaa waa dareemano.
Niyahow, jecel noocaasoo kale weligeen ma arkine. Yaa ilaahow qalbi naxariisa wax ku jecelahay oo ku duceysanayna.
Maya wallahi Maya wallahi, laakiin qofku jecel kuma dhacayo, ma fahante?
Hadduu qofku dhaa waa ku jeclaa, ana waa ku jeclaa aad tiraa, waxaas jecel ma ahan dee.
Maya, jacaylka qofka waa inaa isku samartaan, waa inaa wax walba wada sheergaraysaan, waa ina qalbiyan maskaxiyan kaa tahay, ma fahante?
Aad iyo aad maskaxiyan wax la dhahaa meeshan ma jiraan, ma fahantay?
Adiga waxaan ka baqa adiga waxaan ka baqa adiga waxaan ka baqa kaniisaa noqotay ninka, ma fahante?
Daahir aawe.
Adiga soo la aroosa maanta maqla ani adduunka doon waa taaganaa, ma fahante? Ya.
Yahow, aniga haddii lay aroosana naagaan ahay.
Maya dee.
Naagna weligeeda la guursan jiray.
Soo macnaha Cabsi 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 hataa, ma fahante?
Aniga cabsi cabsi ma ihi, wax yaraa iska ahay.
Soo cabsi ala cabsi cabsi hataa Ya.
Aniga fuustaa iska riixaa le, ma fahantay?
Midaa wuxuu ugu dhahay, midaa saaxiibna wuxuu ugu dhahay gabadhaa soo suuxaa gabar walaasheeda adeerta waxaan kartaa ku dhahay. Markaas wuxuu yidhi saxaab qoftaas qamarji waa nin shukaansanaya ma loo dhaha, ma fahante? Ya, maxaa ka leedahay arrintaas?
Hadda nimankaan shukaansanahay ma igu diraysaa? Eh,
Ya.
Hadda nimankayga igu diraysaa ka war suuqa rabta inaa iga xirtid.
Maya walaa wuxuu taagan yahay saaxiibow atirishada habeen kasta daraami riixaysaa, habeen kasta jambale wadaa uu taagan yahay, ma fahante? Ya. Dhib malaa dhahay meeshaan daraamalaan lama joogi karaa dhahay meeshaan daraamalaan lama joogo. We need drama, we need drama meeshaan. Daar 2 maalin oo maqnaa TikTok dhan boorna noqday walaa bee maaha. 2 days oo maqnaa TikTok dhan boorna noqday.
Horta waa ka faa'iidaystay kow dheh.
Haye.
Habeen dhaweeta fuustadii adduunkaa riixay, laakiin nin shaani la dhahaya isku dhigano.
Warshaana waa iska maskiin, cunugaas waa iska maskiin, soo ma ogo adiga?
Fuusto aan meel kale u waday oo afmacaani isku dhigano.
Ma cunug iska maskiin waa nin cunug iska qalqayliyo, ma fahanta? Iska maskiin waa cunugaas.
Mida kale maxaa uga celin weysa Cabdixakiin aa ugu fiirsatay miyo adi laftirkaaga filayaa taa maqafka.
Maya wallahi ma aha dee, shaani waa iska maskiin dee abaayo. Fiiri, shaani iyadoo macnaha meesha kambanigan oo daarta laha iyadoo lagu jiidaayo oo gabar ku jiidayso uu oynayo aniga aan ka dhiciyay. Markaas wuxuu igu dhahay sax qofta waa jeclahay ana maanta. Markaasaan ku dhahay okay, si kasta atriso u jeclo, laakiin saa lagu bahdila qalad waa ma fahante? Wallahi cunuga maskiin waa wallahi aniga California aqaanay.
Hawee maxaa uga celin weysay, u hadli weysay? Waa joogta qolka, waa soo gelaysa, waa ka
Da aniga maya aniga qolku waa soo galay, mashquul ahay, meel alaabka qaadaya, ma fahante? Maya baa wallahi ma fiiri horta sida dadka la doodaysid iyo dadka macnaha wax isku darsanaysid waana kala taqaanaa, ma fahante?
Meesha iyadoo fulinin waxaas ahaanbo. Qofka fiiri, qofku waa inuu macnaha ama systemka yaqaano ama maanta qof hadda caawa amartaan iskaga hadda maanta qof is leedahay wax qiimo ee leedahay male, ma fahamtay? Wax qiimo ee leedahay ma lahan. Maanta qof hadda amartaan saana la yiri.
Walaa haddii si loo fiiriyana waxa waaye. Marka hadda adi waxaa ka wadaa ninkaasi qiimo ma lahan oo waa yashiisa camal miya?
Ya. Maya, maba ahaba sideedaba, bal laakiin muhiimadda waxay tahay caawa markaa qof isdagaalayseen, so waa inaa fahanto, okay, isagii waxaa is haystaan la maqal, aniga kuma soo gaarin, isagii waxaa is haystaan la olol bacoro bacoro, waa taqaanaa mano bacoro.
Mhm. Horta codkaasi ama laguu shiday?
Maya wallah, meesha isoo dirno.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Bacoro ya bacarkatito maala jiro bacarkatito ya.
Looga baqaana kuu sheega hadda. Cabdixakiin maanta waa isqabadan yahay horta. Cabdixakiin sababta looga baqaana kuu sheega hadda. Cabdixakiin maanta waa isqabateen gowdhe. Waxaa ratidaas aadan waa ka tagday.
Waa isuga oo shii xanuunsanayaa.
Haa, marka Cabdixakiin isqabatiin.
Sidee bilaabanayna?
Haa, moolka 24-ku kugu sugaa ama moolka Karmel gaarigaagaa soo dhigaysaa, ma lagula hadlaa, ma la taabaa. Markaa moolka kashib at least 5 minutes aa lagu sugaa, 10 minute, 10 minute camal. Kashawitadiisuu wataa taayirka bashuuq waa lagu fadhiisinaa, taayirka kale bashuuq waa lagu fadhiisinaa, waa lagaa tegaa. Marka ciyaar suuqnimadaas Suuqaas.
Horta codkaanuu ahaa kow dheh.
Oh my God, wallah wax baa idhaafo wallahi bilaa ya.
Kadib waa loo yimid noo.
Hey alla soo soo madeera Soo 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 markaas abti abti muu dhahay dee ya.
Waxbaa isbedelaa ka dhacda. Abti maya, waxaas ma jiro.
Alla umalaynaya, alla umalaynaya.
Maya, codkaaga waa igu yaalaa la yidhi moogta. Haa, codkayga waxaasoo dhan iyo Yubosaa ka dambeeya moogta. Yubos iyo iska ilaali.
Yubos. Yubos mucjiso waa dee yubos ya.
Waa jiso waaye.
Laakiin adiga waxaan ku weydiinaa soo soy yubos macnaha ee baashi oo GPS trackinga lugta ugu xirtaas ku ogaata baa adiga kaa shaki.
Bismillah. Niyahow, horta shalan Daahira sheekaysanayna kow dheh.
Haye.
Arrimo iyo baartan waxbaan ka hadlaynay. Informationkii oo dhammaystiran hal mar ani asaga wada dhahana no no ninka Yubosa xabsi waa, haa, xabsi waaye, afkayga kala baxda is dhahne.
Haye.
Warka waa fahmay, ma fahamtay?
Walaa sheeko cusme hadda yubos hadda arka waxaan leeyahay lugta ku qabaan leeyahay lugta ku qabo daar mashquul waan malaynaa ya.
Daahira ma joogtaa? Nin hadduu safar yahay xataa masquul miyaa ninkan?
Maad buu soo noqonaa hadda safarkii Maraykanku yimid macnaha cid aragtana malama maag.
Alaa cid aragtana ma lahan, waa fahmano.
Ya me waa trip yar oo loogu talagelin uu ahaa. Anuu xataa Canada aadaas dhahay.
Uu shaqoole, uu shaqoole.
Anuu xataa Canada sii mara kuusoo soo aadaas dhahay anige.
Waa fiicnaan laheede caawa.
Ya.
Waa fiicnaan laheede caawa.
Hadkaan kuusoo adiga Ontario maanta mase Edmonton mase Toronto?
Aniga ayaa kuu sheegaya isla wareegta mar buu daraa, mar buu meel baan.
Ya.
Aniga geediya marba dhinaca gurniga kumid ku dhiigle Abgaale ku kacsan yihiin. Abgaal intaa maqnaa wax maa ka dhacayna kulka.
May gabadhiino gabadhi Gabadhi de abaa gabadhi de xaaladda ku sugan tahay dee xaalad loo dul qaadan kara maaha, ma fahantay?
Horta wax maa ka dhacay? Haye.
Ha, gabar maskiino iska ooynaysa habeen iyo maalin, ilmo yar haysato, iska baahan, abaa walaa xanuun waa, ma fahantay?
Haye, wax mala siinin miya?
Waa la siiyay adig kulii adiga $800 loo ururiya hadda.
Haa.
Ha, laakiin bil kasta ina inta imaadaba sidii gabar kale ma xasuustaa Xamar joogto oo hebel dhex yar oo daara caawin jir, ma xasuustaa?
Dhow dhaxyar haa.
Ha, gabadhaas iska maskiin waaye, gabadhaas iska maskiin. Bilo hotelka intaa la keenaa 300 biilka intaa laga siiyaa, ma fahamtay?
Waxaa lagu dhooya duqaas muxuu kaa qaadaa? Duqa ma ka baqaysaana? Ninkaan fulay waa ninkaan ilmo iska korsadaa oo iska shaqaystaa, TikTok iska soo galaa, mar 100 kula jooga, wixii jooga wuu iskala jiraa kamaalaa lahaa.
Yaa baa.
Adiga dhiiqayaa la gelin, kamaalka daaya dhiiqada.
Maya, maya, fiiri meeshaan.
Dhiiqada dumarkaa loogu talagalo ilmaha ku korsadaane.
Maya, maya, meeshaan xoolo shaydaan waaye, meel shaydaan waa, ma fahantay? Ha, aniga gabadha iska hoosa waasho kuwinsosha ijoota walaashay ya nimana kuwinsosha la dhalan baa ciil dilaa, ma fahantay?
Aad iyo aad. Waraa follow na soo dhaha, YouTube-kana ii follow gareeya. Arrimo xasaasiya YouTube-ka kasoo socdo.